Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Gobolka Karkaar degmooyinkiisa sideedda degmo bulshada ku nool iyo mas-uuliyiinta gobolka hoos timaada dhammaan inaan la socodsiiyo arinta amniga sababo ku saabsan iyo go-aankii ugu dambeeyay aanu ka gaaray hubka lala dhex marayo magaalooyinka dhexdooda, suuqyada iyo meelaha shacabku ku badan yahay. Walaalayaal, waxaad la socotaa nin hubka firiiga ah ee wax magaradku wato inuu aada iyo aada ugu baahsan yahay magaalooyinka dhexdooda iyo miyigaba, uuna gaaray heer ninkii rabaa inuu bogcad ku habsado uu qori iyo baroon la tago. Dhib weyn bay arrintaas bulshada ugu siman tahay, wax la qaadan karana maaha. Amniga magaaladana ciidamada iyo isimada iyo hogaanka dhaqanka iyo nabadoonnadu ma sixi karaan haddii aan amniga laysla meel dhigin. Arrintaasoo dhan waxaanu kaga hadlaynay gobolka, waxaanu la hadalnay hay-adaha amniga qaabilsan, waxaanu la hadalnay nabadoonnadii iyo isimadii, waxgaradkii, dhammaan waa gaarsiinay. Waxaa laysla gartay qodobkaasi inuu yahay qodob muhiim ah oo nabaddu ay ka bilaaban karto. Sidaa darteed waxaan soo saaray amar ah in aan hub lala imaan karin magaalada dhexdeeda, cidda sidataana baraha koontaroolada ay ku yeesheen oo halkaa lagu reebi karo dadka baadiyaha ka yimaada. Dadka magaalada ku dhaqan, hadday ciidan dharcada tahay, hadday shacab tahay, hadday ganacsato tahay, aan lala dhex mari karin hub aan shaqo lagu hayn oo ah hubka ciidanka dowladda u shaqaynaya oo markaa shaqo fulinaya oo dirayskii qaba oo ciidan markaa u muuqda inuu yahay ciidan nabadgelyo sugaya maahine aan mamnuuc tahay in lala dhex maro hubkaas. Hubkaas waxaanu ka soo saaray marka go'aano aanu leenahay. Hubka waxaa reeban in hubka yaryar iyo midka waaweyn aan lala dhex mari karin magaalada Qardho dhammaan iyo magaalooyinka iyo dhammaan magaalooyinka ama degmooyinka hoos yimaada gobolka Karkaar. Labo, waxaa reeban in ciidan aan shaqo ka hayn magaalada dhexdeeda qoryo la dhex maraan ama hub yaryar la dhex maraan suuqyada iyo dariiqyada magaalada. Waxaan kaloo u digaynaa ciidanka dowladda Puntland ee ka howlgala degmooyinka gobolku ka kooban yahay. Waxaa waajibkoodu yahay inay xasiliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada bulshada ku nool gobolka Karkaar, heer gobol iyo heer degmo. Waxgaradka waxaanu ku ballansannahay inaanu arrimaha amniga siday yihiin u wada howlgelino, iyagana shir guud oo aanu kaga wada hadlayno xaaladda amniga ee nabadoonnada iyo waxgaradku ay isla garteen.